Waxaa laga joogaa 3 bilood dagaalkii 12-ka maalmood socda ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Qof walbaa waxa uu aaminsan yahay in wareeg labaad oo dagaalkaas ah oo aan guulaystaha dhabta ay ka soo bixin uu yahay mid lama huraana. Israa'iil oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, mas-uuliyiin, khubaro iyo warbaahinba waxa ay wadaan olole xoogan oo lagu jebinayo adkaysiga iyo midnimada bulshada Iiraan. Dhanka kalena, Iiraan waxa ay isku dayeysaa in ay wax ka qabato meelihii tabarta laga helay dagaalka, iyadoo isu diyaarinaysa dagaal cusub oo ay samaynayso dhoolatusi ciidan. Labada dhinac, Israa'iil iyo Iiraan, midkoodna ma arko dagaal labaad inuu yahay wax fog ama aan suuragal ahayn. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa si cad waxa uu u yidhi bishii Agoosto, "Iiraan weli kama aanan dhammaan." Waxa uu ku tilmaamay dagaalkii 12-ka maalmood ee dhacay bishii Juun inuu ahaa wejiga koowaad ee howlgalka. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku qoray X ama Twitter, "Haddii gardarro dib ay u dhacdo, kama labalabayn doono in aan si adag oo aan la qarin karin uga jawaabno." Warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda Tasniim ee u dhow kacaanka ilaalada, ayaa baahisay warar iyo falanqeyn muujinaya in dagaal kale uu qarxi karo. Markay Israa'iil iyo Iiraan ay sii wadaan diyaargarowgooda ciidan, waxaa iyada oo loo maraya hadalla iyo warbaahin ku diyaarinayaan ra'yiga guud ee dagaal cusub. Dhoolatus ciidan. Kadib dagaalkii 12-ka maalmood, Iiraan waxay qabatay dhoolatus ciidan oo weyn oo loogu magacdaray awoodda joogtada ah 1404 2021 Agost, kaas oo ka dhacay badda Cumaan iyo waqooyiga badweynta Hindiya. Waxaa dhoolatuskani ka qayb galay markab dagaal oo nooca mowj ah, waana midka loo yaqaano Iris Sabalan, iyo markab gantaale xambaara Iris Geneva. Waxa ayna sameeyeen toogasho rasaas noolnool oo ay markani ku adkeyd gantaalada lidka maraakiibta Iiraan. Waxaa dhoolatuskani ka qayb galay markab dagaal oo nooca mowj ah Iris Sabalan iyo sidoo kale markab gantaale xambaarsan Iris Geneva. Waxa ay sameeyeen toogasho rasaas noolnool ah oo ay ku adeegteen gantaalada lidka maraakiibta Iiraan ay samaysay Naasir iyo Qaadir. Taliyaha ciidanka badda Iiraan Admiraal Shahram Irani ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee dhoolatuska awoodda joogtada ah ee 1404 ay tahay in lagu hubiyo diyaargarowga howlgal ee xaaladda dagaalka dhabta ah. Dhoolatuskani waxaa kale oo uu ka koobnaa ka hortagga dagaalka elektarooniga ah, duulimaadyo ay sameeyeen diyaarado aan duulyo lahayn iyo howlo ka dhan ah maraakiibta quusta. Waxaa la sheegay in cutubyada ciidanka badda ay dhoolatusyo ka sameeyeen marin dheer oo ka bilaabma gacanka Hormus ilaa badweynta Hindiya, taasoo muujinaysa in Iiraan ay rabto in howlgalkeeda badeed ay ka dhaqaajiso xeebaha una gudbiso badaha fog. Sidoo kale, Iiraan waxa ay fulisay tijaabooyin gantaal marar kala duwan kadib dagaalka, waxaana Khamiistii hore lagu dhawaaqay tijaabo cusub. Dhanka Israa'iil, dhoolatus weyn ayaa la qabtay 10-kii Agosto, 10 maalmood ka hor kii Iiraan. Dhoolatuska ayaa si lama filaan ah u bilowday 5:30 subaxnimo 10-kii Agosto, waxaana lagu sheegay in ujeedadiisu tahay in lagu tijaabinayo wakhtiga falcelinta iyo ka guurista xaalad caadi ah iyo ugudubka abaabul iyo qaybin ciidan haddii dhacdo ballaaran oo dhowr jiho ah ay dhacdo. Dhoolatuska waxa uu qaatay qiyaastii 5 saacadood, waxaana laga sameeyey 7 goobood. 1, soo gelidda 3 meelood oo xadka Urdun ah. 2, weerar diyaarado aan duulyo lahayn ay ku qaadeen garoonka Raamoon. 3, howlgal ka dhan ah laba kooxood oo hubaysan gudaha Daanta Galbeed, mid iyaga ka mid ah ayaa gaaray waddada weyn ee lambar 6. 4, gantaalo laga soo riday waqooyiga. 5, weerar ka yimid Yemen oo lagu qaaday goob gaasbadeeda. 6, weerar diyaarado aan duulyo lahayn. 7, weerar gantaale Iiraan ay ka soo riday ku beegsatay Israa'iil. Natiijada dhoolatuska waxaa la ogaaday in xawaaraha lagu geeyay ciidanka xadka Urdun uu ahaa mid gaabis ah. Waxaa dib loo habeeyey qorshayaasha abaabulka iyo qaybin ciidan, waxaana la qeexay habraacyada isku darka talisada. Kadib dhoolatuska, ciidanka Israa'iil waxa ay bilaabeen qiimeyn guud oo diyaargarow ah dhammaan cutubyada dagaalka, waxaana la shaaciyey in dhoolatusyo lama filaan ah oo la mid ah si joogto ah loo qaban doono. Iiraan iyo wada shaqaynta hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada. Intii lagu guda jiray dagaalkii Israa'iil ku qaaday Iiraan iyo wixii ka dambeeyey, Tehraan waxay ku eedeysay agaasimaha guud ee IAEA da Rafael Grossi in uu jid u furayo weerarada Israa'iil. Kadib xabad joojin la gaaray, Grossi waxa uu dalbaday in la furo xarumaha nukliyeerka Iiraan si IAEA da u baarto, laakiin Iiraan waa ay diiday, iyada oo sheegtay in ay kalsoonidii ka dhammaatay Grossi iyo hay-addaba. Baarlamaanka Iiraan waxa uu meel mariyey sharci ka mamnuucaya hay-addani inay baaritaan ku samayso xarumaha nukliyeerka Iiraan. Si kasta, waxyar kadib dowladda Iiraan waxa ay furtay xarunta nukliyeerka ee Busheer si kormeerayaasha hay-addu u galaan, Taas oo cara ka dhalisay siyaasiyiinta muxaafidka ah ee Iiraan oo ku dooday in sharciga la jebinayo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sharaxay in gelitaanka kormeerayaasha uu go'aansaday Golaha Sare ee Amniga Qaranka, ujeedadiisuna ahayd kormeerka beddelka shidaalka ee warshadda Busheer. Inkasta oo ay jireen mucaarad gudaha ah, dowladda Iiraan waxay go'aansatay in ay la shaqayso hay-addan si looga hortago dagaal cusub, iyada oo ka cabsi qabta in xiritaanka xarumaha nukliyeerka iyo diidmada wada shaqayntu ay Israa'iil u isticmaasho marmarsiyo weeraro cusuba. Grossi waxauu Agosto si cad u yidhi, haddii xarumaha nukliyeerka Iiraan aan loo furin hay-adda, dagaal cusub ayaa qarxi karaa. Markii Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ay ku dhawaaqeen inay dhaqan gelinayaan habka snapback 28-ka Agosto, Caraaqji iyo Grossi waxay ku kulmeen Qaahira, waxaana dhexdhexaadinaysay dowladda Masar. Waxa ay saxiixeen heshiis dib loogu dhisayo wada shaqaynta oo ay ku jiraan in dib loo bilaabo baaritaanka xarumaha nukliyeerka. Shirweynihii 69aad ee hay-addan ayaa ka dhacay Vienna 15-kii ilaa 19-kii Sebtembar 2025. Grossina waxauu khudbadiisii ku sheegay si dadban sidan: marka hay-addu ay shaqadeeda fulin karto, shaki iyo cabsi waa uu baaba'aa, laakiin haddii awooddaasi la xadido, nabadda iyo ammaanka caalamka khatar weyn ayaa soo wajahaysa. Diblomaasiyadda Iiraan ee ka hortagaysa dhaqangelinta snapback waxay si xoogan uga sii socon doontaa New York inta lagu jiro shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankii ugu horreeyey ee Cabaas iyo Grossi waxa uu dhacay 23-ka Sebtembar. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay sheegtay sidan: waxaa laga wada hadlay xaaladda ugu dambeysa ee xiriirka Iiraan iyo hay-adda. Wasiirkeenuna waxa uu muujiyey niyad wanaag Iiraan iyo mas-uuliyiinta ay ku wajahayaan arrinta nukliyeerka, isagoo carabka ku adkeeyey in horumar kasta uu ku xirnaan doono mas-uuliyad qaadashada dhinacyada kale iyo in la joojiyo isticmaalka Golaha Ammaanka si cadaadis loogu saaro Iiraan iyo soo jeedinta dalabyo xaddhaafa. Yurubna waxay ku adkaysanaysaa cunaqabateynta. Jarmalka, Faransiiska iyo Britain waxay ku adkaysanayaan dhaqangelinta snapback, taasoo micnaheedu yahay in cunaqabateyntii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dib loogu soo celiyo Iiraan. Iiraan inkastoo mucaarad xoogan oo gudaha ah iyo xitaa sharciga baarlamaanka ay jiraan, haddana waxay dadaal xoogan gelinaysaa wadahadalka IAEA si looga hortago cunaqabateyntaas. Adkaysiga Yurub waxa uu Iiraan ku riixayaa inay islamar ahaanta diblomaasiyadda maamusho, islamarkaana go'aamo ad adag qaadato. Caraaqji waxa uu sii wadaa wadahadalka Grossi, laakiin Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan waxa uu 20 Sebtembar soo saaray go'aan adag oo lagu sheegay tallaabooyinka Yurub waxay horseedi doonaan in la hakiyo wada shaqaynta hay-adda. Bayaan ka soo baxay golaha ayaa ku daraya qodob muhiima oo lagu yidhi waxaa la falanqeeyey tallaabooyinka ay qaadeen qaar ka mid ah dalalka caalamka ee ku saabsan howlgallada militari iyo cunaqabateynta, waxaana lagu eedeeyey tallaabooyin aan laga fiirsan ee saddexda dal ee Yurub ay qaadeen. Haddii Yurub dib u soo celiso cunaqabateynta, waxay burburin kartaa wada shaqaynta Iiraan iyo IAEA da, taas oo albaabka u furi kartaa weerar cusub oo militari oo kalena Iiraan. Halkee ayuu yaalaa uraniumka la farsameeyey? Israa'iil iyo Maraykanka waxay marmarsiyo ka dhigteen uraniumka Iiraan farsamaysay oo ka badan 60% si ay weerar ugu qaadaan kadib dagaalkii 12-ka maalmood. Arrintan waxaa hareeyey mugdi badan iyo sidoo kale hadallo iskhilaafsan. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay dagaalka intii lagu jiray iyo kadibba sheegeen in uraniumka ay horey uga wareejiyeen goobihii lagu weeraray, islamarkaana loo wareejiyey meel cidna aanay aqoon, sidoo kale xitaa aanu ku jirin xarumihii Israa'iil iyo Maraykanka ay duqeynayeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay burburiyeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay inay dib u dhigtay awoodda Iiraan ee hubka nukliyeerka ah dhowr sano, laakiin goor aan fogeen mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay ku faaneen in uraniumka aanu waxyeelo gaarin, welina gacantooda uu ku jiro, taasoo sababtay in Israa'iil iyo Maraykanka qirtaan in weeraradu aysan burburin awoodda nukliyeerka Iiraan. Hadallada faan ee mas-uuliyiinta ciidanka Iiraan ayaa noqday caqabad weyn oo ku hortaagan diblomaasiyadda Iiraan. Caraaqji mar walba shir kasta oo caalami ah waxaa lagu weydiiyaa su-aasha halkee buu yaalaa uraniumka, taasoo wiiqaysa mowqifkiisa wadahadalka. 13-kii Sebtembar wasiir Caraaqji ayaa ka sheegay telefishinka Iiraan, uraniumkeenna waxa uu ku hoos jiraa burburkii xarumihii la duqeeyey. Khatar weyn. Diblomaasiyadda waxay ku socotaa jawi adkaan ah oo ay sameeyeen dholatusyada ciidan, hadallada dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada Yurub ee cunuqabateynta dib loogu soo rogo. Israa'iil waxa ay ugu baaqaysaa bulshada Iiraan in ay kacdoon ka dhanah nidaamka sameeyaan, iyada oo sheegaysa in nidaamka Iiraan la bedelo, islamarkaana aysan meesha ka sameyn weerar cusub oo ciidan. Taliyaha ciidanka Iiraan Jenaraal Musafi iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay, waxaan uga jawaabi doonaa hanjabaad kasta oo cadow ah yaab istaraatiiji ah oo aan la qiyaasi karin.
22-kii Sebteembar, 71 xildhibaan Iiraan ah ayaa warqad u diray golaha sare ee amniga qaranka iyo mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo ku baaqay in dib loo eego siyaasadda militari ee Iiraan iyo arrinta hubka nukliyeerka ah. Haddii la soo celiyo cunaqabateyntii golaha ammaanka, iyada oo Yurub horseed ka tahay, Iiraan waxa ay go'aan ka gaari kartaa inay joojiso wada shaqaynta IAEA da oo ay ka baxdo heshiiskii NPT. Tanina waxay furi kartaa albaabka dagaal cusub oo ka daran oo dheeraad ah oo dhex mara Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka kalena, Ruushka iyo Shiinaha, xubnaha joogtada ah ee golaha ammaanka, ma taageerayaan dib u soo celinta cunaqabateynta, hase yeeshee weli tallaabo muuqata kama aysan qaadin taageeridda Iiraan marka laga reebo hadallo. Yaab miyaa dhici doona? Madaxweynaha Iiraan waxa uu u safray Maraykanka si uu uga qayb galo shirkii 80aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Xisaabta rasmiga ah ee Ayatullah Khamenei ee uu ku leeyahay barta Twitterka waxa uu lagu yidhi sidan: madaxweynaha waxauu kulan la yeeshay hogaamiyaha kacaanka ka hor safarkiisa New York, waxaana uu ka warbixiyey diyaargarowga socdaalka. Hogaamiyuhu waa uu u duceeyey madaxweynaha, uguna duceeyey guul iyo barako, isagoo siiye talooyin. Ila Iiraan ayaa sheegay in Khamenei uu ogolaaday in madaxweynaha Iiraan uu la kulmo madaxweyne Trump. Hore sanadkii 2013, madaxweynihii hore ee Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu wacay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama intii uu joogay New York. Haddii kulanka foolka foolka ah ee madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Iiraan uu dhaco, waxaa horumar laga gaari karaa feelka nukliyeerka, waxaana yaraanaya khatarta dagaalka cusub. Laakiin xaaladda hadda jirta ee u dhexaysa Iiraan, Maraykanka, Yurub iyo Israa'iil waxay sii horinaysaa qalalaasaha. Haddaba daawade, maxaay kula tahay? Ma isleedahay dagaal cusub ayaa ka dhex qarxi doonaa Iiraan iyo Israa'iil? Qaybta hoose commentiga aragtidaada waa muhiim ay ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.